Sanadkii 2004-ta waa sanad loo bixiyey The Miraculous Year ama sanadka wacdarooyinka. Sanadkaasi waxaynu aragnay dhacdooyin cajiib ah oo taariikhi ah, waxaana ka mid ah kooxda Arsenal oo horyaalka Ingiriiska qaaday iyaga oo aan laga badin 38-dii kulan ee horyaalka. Waa rikoodh horey aan loo dhigin oo ilaa haddana la jebin la'yahay, waxaana loo magacaabay kooxdaasi The Invincibles. Waxaan kaloo aragnay Porto oo Champions League ku qaaday si lama filaana, waxaana si niyad leh u dhahayaa qofka ka dambeeyey guusha naadigaasi wuxuu ahaa tababarahooda oo naadiga ku dhisay istaraatiijiyado iyo tagtig u qalmaan naadi tartanka Champions League ku guulaystay. Laakiin wacdarada sanadkaasi ugu weyneyd ayaa ah midda aan ku xusi doonno muuqaalkan, waana wacdaro haddii aan taariikhdeeda la heli lahayn adkaan lahayd in la aamino. Waxa aan gebi ahaanba qofna filayn inuu dhaco xitaa wakhtigaasi ayaa ahayd Giriiga uu ku guulaysatay tartanka qaramada Yurub ee 2004. Sheekadan ayaa ah mid leh taariikh, xamaasad iyo isku imaansho shacbiyadeed. Haddaba haddii aad tahay ruux xiisaysa sideedoo kale, ila daawo muuqaalkan annagoo sahminayna waxa keenay in Giriiga uu qaado koobka tartanka qaramada Yurub. Waxa aynu dib u milicsan doonnaa tartan ay dad badani sheegeen inuu yahay guushii ugu xeeladaysnayd 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale loo tixraacaa soo bandhigidda difaaceed ugu adkaa ee naadi ku guulaystay tartanka Yuurada uu ciyaaro. Intaanan gudagelin tartanka, wax yar dib inoo celi si aynu u wada ogaanno meesha ay ka soo kaceen iyo marxaladooda naadi ahaan. Sanadku waa 2001-da. Sheekadeennuna waxay ka bilaabmaysaa gooshii ugu quruxda badnayd taariikhda kusoo baxa koobka adduunka, waxayna ahayd wareeggii ugu dambeeyey ee kulamadii gruubka sagaalaad ee isku soo baxa koobka adduunka 2002-da. Ingiriiska iyo Giriiga ayaana kulankaasi wada dheelayay. Daqiiqadii 92aad ee kulanka, Ingiriiska waxaa lagu hogaaminayay 2-1. Taageero walba Ingiriiskana waa uu rajo dhacay, laakiin David Beckham ayaa dhalinaya gooshii bareejada ay ku tegi lahaayeen koobka adduunka ee 2002-da, isagoo qaranka Ingiriiska hadeey ka noqonaya. Inkasta oo ay guushaani meel dheer aysan gaarsiin Ingiriiska, maadaama ay Brazil, qaranka ku guulaysan doona tartanka, ay ka soo reebtay Ingiriiska koobkii adduunka wareegga quarterfinalska. Aanu dib ugu laabanno qisadeenna. Run ahaantii, haddii ay noqoto u soo bax tartan qarameed, Giriiga taariikhdooda markaasi laba jeer un ayay u soo baxeen tartan qaran, iyagoo kale ah Yuuradii 1980-kii iyo koobkii adduunka ee 1994. Lana soco, labadaasi jeer ay ka ciyaareen tartamadaasi weligood maysan ku guulaysan kulan, waana dareemi kardhaa marxaladda ay ku jiraan iyo awooddooda naadi. Tababarihii Giriiga wakhtigaasina ayaa lagu beddelay tababaraha Jarmanka ah ee Otto Rehhagel, oo ahaa nin lagu yaqaano xeeladiisa kubadeed iyo edbinta laacibiintiisa. Kulankiisa labaadna cunaha ayuu uga dhegay Ingiriiska, isagoo bareeja la galay naadi lagu tilmaamay inay ahaayeen golden generationka kubadda Ingiriiska. Waxaana meeshaasi ka muuqday in tababarahan uu xulka qaranka jiho saxsan u waday. Dhowr sano kadib, xulka Giriiga waxa uu ekaa koox gebi ahaanba isbeddel ku dhacay. Midnimo iyo wadajir ayaa ka muuqata naadiga, waxayna ahayd wax cajiib ah. Markii waraysi lala yeeshay Takis Fusus oo ah laacib xulka qaranka ka tirsan, waxa uu sheegay in tababaraha codsigiisa koowaad ay ahayd in wax waliba ay ka hormariyaan guusha qaranka, sababtoo ah xulka qaranka maysan joogin laacibiin saameyn weyn ku yeesha ciyaarta markii lala barbardhigo xulalka qaramada Yurub sida Ingiriiska, Portugal, Spain, Italy iyo France, oo ay matalayeen laacibiinta ugu xirfadaysan Yurub sida Zidane, Dennis Bergkamp, Shevchenko, David Beckham, Figo, Cristiano Ronaldo, Xabi Alonso iyo Del Piero. Marka waxaan ka wadaa qaramadaasi 11-ka ciyaaryahan garoonka ugu jira, mid waliba waxa uu xirfad u lahaa in uu jawiga ciyaarta bedelo. Sidaa darteed tababaraha Giriiga waxa uu ku shaabadeeyey xulka qaranka inay ciyaaraan kubad kalsooni iyo isku xirnaan leh naadigiisa. Markii la gaaray isku soo baxa Yuuradii 2004, farsamadan dareenka midnimada ayaa si qoto dheer ugu dhex milmay maskaxda xulka qaranka Giriiga. Haddii ay layaab kula tahayna, bal eeg kaalinta ay ka galeen gruubkooda. Indhahaagana kumaysan sirin oo waxay kaalinta koowaad ka galeen Isbaanishka, oo ah xul ku guulaysan doona laga bilaabo sanadka 2008 ilaa 2012-ka tartan waliba ay ka qayb galaan, oo caalamka kubaddana ay xaaraan ku haysteen, loona saadaaliyey kaalinta koowaad gruubka. Kadib markii laga badiyey labadii kulan ugu horeeyey ee gruubkooda, Giriiga wixii intaa ka dambeeyey guul ayuu ka gaarayay qaran waliba uu la ciyaaro, xitaa waxa ay kaga badiyeen xulka Spain hoyigooda. Haddaba xaggaas waxaa inooga muuqda in guuldaradooda ay u beddeleen guul qaranka Giriiga. Taasina waxaa keentay tababaraha oo fahma meelaha ay kaga adkaan karaan qaramada waaweyn, iyagoo og xadiyadooda iyo awooddooda.
Tani waxay keentay in ciyaar kasta la bedelo habkooda taatiko, iyagoo ku saleynaya qaab ciyaaroodkooda xulka ay u dhacayaan markaa. Laakiin isla markaa kooxdu waxay lahayd hab asal ah oo xigsasho ah ciyaar kasta. Waxaan rabaa inaan carab ku adkeeyo in kooxdu ay halkan ku lahayd laacibin xirfadaysan sida kabtankooda Theodoros Zagorakis, kubasameeyahooda Vasilios Tritos iyo weeraryahankooda ugu fiicnaa taariikhdooda Demis Nikolaidis. Balse run ahaantii xulkan maysan awoodin inay la tartamaan xulalka waaweyn ee Yurub, taasoo la yaab leh marka la eego sida ay tartankaas u dhacday. Haddaba aanu galno tartanka ugu layaabka badnaa taariikhda kubadda cagta. Si weliba oo xulka Gariiga uu guul u gaaro, isha shacabka waxay ka ahaayeen qaran daciif ah markii lala barbardhigo qaramada kale ee la tartamayeen. Xitaa saadaalinta qaramada ku guulaysanaya tartanka waxay ka galeen kaalinta labaad ee ugu hoosaysa. Xaggaasi waxaa inoogu muuqday fursaddooda inay aad u yareed. Yoolkooda tartankani waxay ahayd inay ku guulaystaan xitaa hal kulan, iyagoo raba inay jebiyaan inkaarta ah guuldarrada markii ay yimaadaan tartan qarameed. Balse nasiib xumo, waxaa la dhex dhigay group ay ku jiraan Portugal, Spain iyo Ruushia. Waxaana u dheeraa in kulankoodii koowaad ay garoonka la wadaagayeen Portugal oo sanadkaasi martigelinaysay Yuurada. Haddaba aanu runtaas ku sheegno, naadigan Gariiga oo aan weligood ku guulaysan kulan tartan qarameed ah ayaa waxaa lagu soo aadiyey Portugal oo ay joogaan Deco, Figo, Cristiano Ronaldo oo tartankaasi carcara iyo Ricardo Carvalho, laguna saadaaliyey inay tartankaasi ku guulaystaan Portugal. Wakhtigaasina haddii aad daawanaysa tartankaasi, waxaad islahayd Portugal ayaa si sahlan guusha kulankaas u qaadanaysa. Laakiin xitaa taageerayaasha xulka qaranka Gariiga wax aysan filanayn oona dadweynaha yaabgeliyey ayaa kulankaasi dhacay. Xitaa taageerayaasha xulka qaranka Gariiga wax aysan filanayn oona dadweynaha yaabgeliyey ayaa kulankaasi dhacay. Dhammaadka kulanka, Portugal waxaa hoggaanka lagaga hayay 2-1, Gariigana guushoodu way gaareen. Xitaa haddii lagu reebo group stageka, shacabka Gariiga tartankaasi guul ayay u ahayd, balse tababaraha iyo laacibiinta xulka guusha maysan isa siin. Kulankooda xigayna waxay la ciyaarayeen Spain oo iyagana naadi xul ah. Gariiga ayaa mar labaad tartanka mucjiso ka dhigay markii uu bareeja la galay Spain, balse kulankoodii saddexaad Gariiga wuxuu kala kulmay gacanta Ruushka guuldarro. Haddaba haddii ay rabaan inay ka soo baxaan gruubka ah, waxay ku xirnayd kulankii ugu dambeeyey gruubka ee Portugal iyo Spain. Labadaasi naadi haddii ay bareeja galaan, Gariiga wuxuu ku harayaa group stage, laakiin xulkani waxay ahayd mid ay nasiib wato. Portugal ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey gool ka dhaliyey Spain, sidaasna ayay ku soo baxeen qaranka Gariiga, iyagoo Spain kaalinta labaad ka galay gruubka goolbadnaansho awgeed. Xulka qaranka Gariiga waqti ay ku dabaaldegaan maysan helin kadib markii lagu soo beegay wareegga sideedda Zinedine Zidane iyo xulafadiisa Faransa oo ah qarankii ugu dambeeyey ee ku guulaystay tartanka. Tababaraha iyo xulka Gariigana waxay go'aansadeen haddii ay rajo ka leeyihiin semifinalka inay u gudbaan. Waxay la yimaadeen tactic ah in gooldhaliyaha Faransa Thierry Henry aysan marnaba fursad siin, wayna u hirgashay kadib markii ay dhaliyeen goolka keliya kulankaasi daqiiqadda 65aad. Haddii aan dhacdadan muuqaal laga heli lahayn, way adkaan lahayd inay dad badani aaminaan. Xul 6 sano ka hor koobka adduunku qaaday oo tartankooda xigayna Yuurada ku guulaystay ayaa naadi aan weligood ku guulaysan tartan ay ka qayb galeen xitaa hal kulan baa ka badanaya. Aniga muuqaalkani diyaarinaya ayaan aamini lahayn. Haddaba daawade, diyaarinta muuqaalkan waqti fara badan ayuu iga qaatay. Haddii aadna muuqaalkan daawanaysid, kuma odhanayo lacag bix, laakiin waxa keliya aad ugu caawin karid waxa weeye subscriberka iyo followga inaad kanaalka ii saarto. Haddii uu ku cajibiyey muuqaalkana aad like-ta raaciso si ay YouTube u aqoonsato muuqaalada kanaalkan ayna u gaarsiiso akhyaarta xiisaysa mawduucyadan. Aanu dib ugu laabanno qisada. Waxaannu arki jirnay naadigu haddii uu yahay naadi underdog ah in ay dadweynaha taageeraan, sida Leicester City iyo horyaalkoodii 2016-ka ama FC Porto iyo 2005-tii Champions League. Balse xulka Gariiga aad ayaa loo necbanaa, sababtuna waa qaab ciyaaroodkooda iyo daafaca adag ay dheelayeen. Laakiin xulkani wuxuu ku socday taageeridda shacabkooda oo u dabaaldegayay kulan waliba ay dheelaan. Wareegga afartana ama semifinalka, qaranka Gariiga waxaa lagu soo beegay Czech Republic oo ka soo baxay group ay ku jiraan Holland iyo Germany. Quarterfinalskana waxay ka soo badiyeen Denmark. Naadigana waxaa hogaaminayay laacibka Ballon d'Orka sita Pavel Nedved. Kulankana waa uu adkaa oo labada qaran waxay isla tageen ilaa extra time. Ciyaartan waxay maraysay 0-0. Haafkii koowaad oo daqiiqada ka dhiman yahay inuu dhammaado, Traianos Dellas ayaa gool u dhalinaya Gariiga, sidaasna ayay ku tagayaan finalka. Lana soco, kulankaasi waxaa lagu dheelayay xeerka silver goal oo la mid ah golden goal. Sharaxaad yar haddii aan kaa siiyo xeerarka, waxay ku kala duwanaayeen golden goal.
Waa haddii ay laba naadi isla tagaan extra time, naadigii gool loo hormaraa ayaa kulankaasi ku guulaysanaya, ciyaartana meeshaas ayay ku dhammaanaysaa. Silver goalna waa inta aysan dhammaan labada half ee extra time. Haddii ay naadiga gool dhaliyaan oo goolka laga keeni waayo, uu halfka xaggaas ku dhammaado, kulankana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Naadigii goolka dhaliyana ayay guusha raacaysaa. Finalska waxaa iskugu yimi qaranka Gariiga oo wacdaro ka dhigay tartanka iyo Portugal oo argoosi u socota sidii looga badiyey kulankoodii ugu horeeyey. Qaran waliba ee ka hor yimaada way garaacayeen, iyagoo ka soo baxsanaya Ingiriiska iyo Netherland. Portugal waxay kaloo ahaayeen waddanka martiqaatay tartanka, waxayna ahaayeen xulka ugu cadcad ee Yuurada sanadkaasi qaadaya. Markii uu kulanka bilaabmay, Portugal waxay bilaabeen weerar aan kala joogsi lahayn. Ronaldo, Figo, Deco iyo Quaresma mid waliba halis buu ahaa haddii ay goosha hor yimaadaan. Xulka Portugalna waxay soo bandhigeen awooddooda. Kaala sheeg meeshuu ka yimi. Angelos Charisteas ayaa dhalinaya mid ka mid ah goolasha aadka loogu xuso taariikhda Yuurada iyo tan Greek. Daqiiqadii 57aad kubad laga soo qaaday dhanka midig ayuu madaxa la dhacay, isagoo dhalinaya gool xamaas leh. Gooshaasi kadib dib ayay ugu laabteen daafacoodii. Wixii intaa ka dambeeyeyna waa taariikh wacdaro leh oo taariikhda tartanka meel fiican ka galay. Sidaan hore u sheegay, naadigan lama taageersanayn oo markii ay koobka qaadeen dad badan ayaa ka hadlay ciyaartooda. Sina markaad u eegto, Giriiga muusan soo bandhigeen kubadihii lagu yaqaanay qaramada guulaystayaasha ah, sababtoo ah ciyaartooda daafac ayay u badnayd, waxayna ilaayo hadda hayaan rikoodhka ah qaranka ugu goolalka yar ee tartan ku guulaysta. Caalamka kubaddana waxaa laga cabsi qabay kubadda ay ciyaarayeen Gariiga iyo natiijada keentay inay saameyn ku yeelato habka loo ciyaarayo kubadda, balse ra'yigaygu taasi ka duwan, sababtoo ah Gariiga kumaysan guulaysan Yuurada qaab ciyaaroodkooda oo keliya, balse waxaa ka dambeeyey guushooda tababaraha xirfaddiisa iyo laacibiinta oo aanan isdhiibin. Caqabad walba ka hor timaadana waxay ahaayeen kuwo isfahansan oona awooddooda og, iskuna xiran naadi ahaan. Waxayna inoo caddeeyeen inay jiraan waddooyin fara badan aad kaga adkaan karto caqabadahaaga. Umana malaynayo inaan arki doono naadi la mid ah oo la yimaada taagtikada iyo wadnaha xulkan. Daawade, muuqaalkeena maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Hana ka ilaaweyn inaad kanaalka subscriberka iyo like-ta aad saarto. Wixii fikrada ahna commentiga aan ku wada wadaagno.